Iiraan ayaa dil toogasho ah ku fulisay laba nin oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen shabakad basaasiin ah oo la xiriirta Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Miisaan ee hoostagta hay-adda garsoorka Iiraan ayaa Axaddii sheegtay in labada nin lagu helay dembiyo culus oo ay ka mid yihiin la shaqaynta sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Musaada iyo qorsheynta weeraro ka dhici lahaa gudaha dalka. Labada nin oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed Macsuum Shaahi iyo Xaamid Waliida ayaa lagu eedeeyey in ay qayb ka ahaayeen shabakad basaasiin ah. Warbixinta ayaa sidoo kale tilmaantay in tababaro ay ku soo qaateen dalka dibaddiisa, gaar ahaan gobolka Kurdistaan ee Ciraaqa. Maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dembiyo ay ka mid yihiin iskaashi ay la sameeyeen cadowga. Kadib markii xukunkaasi la gaaray, maxkamadda sare ee Iiraan ayaa ansixisay go'aanka dilka ka hor inta aanu la fulin. Dhanka kale, warar kale oo la xiriira arrintani ayaa muujinaya in tirada dadka la dilo ee Iiraan ay aad u sareyso. Warbixin ay si wadajir ah u soo saareen labada hay-adood ee lagu kala magacaabo Iran Human Rights oo xarunteedu ay tahay Norway iyo hay-ad Faransiis ah ayaa sheegtay in ugu yaraan 1639 qof lagu fuliyey xukun dil ah sanadkii 2025-kii. Tiradaasi ayaa aad u sareysa marka loo eego sanadkii ka horeeyey ee 2024-ka oo la diiwaangeliyey 975 dil ah. Taasi micnaheedu waa koror dhan 68% hal sano gudaheed. Warbixinta ayaa sidoo kale xustay in dadka la dilay ay ku jireen 48 haween ah, taasi oo sii muujinaysa sida ay u ballaaran tahay arrinta xukuumadda dilka ee dalkaasi. Dhacdooyinkani ayaa imaanaya xilli ay dowladda hore u wajahday mudaharaadyo ballaaran oo looga soo horjeedo, kuwaasi oo si adag looga hortegay. Intii ay socotay dibadbaxyadaasi, waxaa jiray dad badan oo la xiray, qaarna lagu soo oogay dacwad la xiriira khalkhalgelinta amniga qaranka. Warbaahinta gudaha Iiraan ayaa horey u sheegtay in sidoo kale la dilay dad lagu eedeeyey in ay weerareen xarumo militari intii uu socday mudaharaadyada. Guud ahaan, xaaladda xukunka dilka ee Iiraan ayaa weli ah mid aad si weyn loo hadalhayo, iyada oo hay-adaha xuquuqul insaanka ay ka digayaan kororka joogtada ah ee dilalka iyo saameynta ay ku leeyihiin bulshada. Iiraan ayaa muddooyinkii u dambeysay waxa ay diiradda saaraysay in ay tirtirto unugyada ay Musaad ku dhex beeratay gudaheeda, kuwaasi oo inta badan ka qayb qaata howlgallada ay Israa'iil ka fuliso gudaha Iiraan. Macluumaadkaasi wixii kasoo kordha barnaamijyadeeda kale ayaan kugula wadaagayaa. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Haddii aad nagu cusub tahay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaya inaad nagu soo biirto. Mahadsanid.